Waan nii salaamaya maadada koowaad. Magacayga waa Cabdi Xasan Galaal. Titlekaygana waxaan ahay duqa ama suldaanka beesha Cali Aadan. Waxaan ahay dad degan qaryadan Gaarisa County. Waxaan salaamayaa reer Gaarisa County dhammaantood. Dareenka iyaga ayaan rabaa inaan soo bandhigo. Waana ka xunnahay saake dad fara badan baan ahayn. Cali Aadan intaasoo boqol oo ruux baa isku soo bannaan baxday, laakiin cabsi aan dowladda ka qabno darteed ayaan usoo loo soo, waayo dowladdii baa tiri 10 ruux ka badan ma la arki karo, waayo waxay noqonay offense ama dembi inay dadka kulmaan. Sidaa aawadeed baan maaragtay ooga xumahay intan yar ee hadda aad aragtaan, waayo codda waa afar qoys, qoyskina laba oday baa matashaa, anigana duqii sarreeyaan ahay ama duqa usii ahaa. Sidaa darteed baan dadkan gadaasheeda taagan aad u aragtaan. Inta kale waxaan nidhi maan annaga nin matalnaa suga. Walaalayaal, saad ogtihiin, waxaan governorka Garis baan rabnaa fariin ama baaq inaan u dirno. Waxaan la kulannay bisha saddexaad sanadka aan soo dhaafnay, taarikh 19, soo saamaha. Haddii aan la kulannay, waqti badan baan ballansaneen. Ballantii maanta unbay kulley Ilaahay qore. Telefoonku naga qabtay, anigu iga qabtay. Wuxuu yidhi sagaal ruux oo kale la imow. Ofiiskiisa gurigiisa ah baan kula kulannay. Waxaa joogan Cusmaan Mahad iyo Sahal Nunow. Cabashada iyadii baan u bandhignay. Annagu waxaa leeyihi ratiga ruuxa wada hoggaan baa u dhexeeya. Baaqi aan u ama cabashada aan u bandhignaa waxay ka mid ahayd inaan ofiiskiisa ka qaltannahay, aan ka qatannahay, oo ciddii laba jaga kale uu bixiyey, mid director eh iyo mid maaragtay chief officer eh. Labadaasna waan ugu mahadnaqnay, laakiin ciddii intaasoo kunoo qoys ahayd madee kuma filno wey. Ilmihii waa wada shaqa la'aan. Meeshaan wax usoo barnana waxaa weye ofiiska inay ka shaqeeyaan. Annaga ninka waan doorannay haddaan baarlamaan ku kala duwaneen, laakiin governorka waan u wada midaysnayn baan u malayni. Ofiiskii waan ku qatannahay, waan u sheegnay. Waxaa oogu xumaa shaqa la bixiyo kii geeda gurka ee gacmaha maaragta ee laga shaqaynay. 120 ruux buu Qaasim Cabdikariin yuu shaqaaliyey baa la yidhi, yuu asagana yidhi. 120kii ma aanana helin nafar single person oo Cali Aadane lama heli karo.
qof
Dad maaragtay majority oo dhulka deganna waa nahay. Kabtan iyo Garasweynow meeluu Cali Aadan deganeyn ma laha. Meeshuu Qaasin uu degan yahay Faafi wuu ku idil yahay Qaasin. Degmooyinka Cali Aadan baa u badan. Sidaa aawadeed waxaa la bixiyey culummo ayaa la bixiyey. Hadda hatee aan ka iloobay culummadii, hal nafar oo Cali Aadan oo culummo oo la shaqaaleeyey ma jiro. Intaan cawsiya odayaal baa mushaar loo qoday, single Cali Aadan oo ku jira ma laha. Employment wixii junior staff ahaay oo dhan ciddii wuxuu dhahay labadaas, one director iyo hal chief officer ee kelibaad yaa noogula daayay. Waan ka sheegano oo waxaan idhahnay ahay. Sidaa aawadeed governorkeenna haddaan u tegnay, cabashadeenna aan u sheegnay, karay ka darbay dhashaa baa la dhehe. Karay ya inaan raysanaynaa moonayna, waa noogala sii dare, waa hee, waa noogala sii dare. Aad baa noola dulmay ofiiskiisa dadki joogay. Wax aan ka helayna khayraadka la qaybinayo. Waxaa jirtaa in shaqaaleen meesha laga helo, waxaa jira in tender laga helo, employment fara badan in laga bixinayo. Maanta wiiga hadda u dambeysay keliya Qaasim dhowr ruux buu ka shaqaaliyey. Cawdaaq iyo Soomaalida kale iskaba dhaaf. Annaga maxaa naga di? Waa su'aal. Ma dembi baan Cali Aadan uu ka galay Cali Bunow Qorone? Waa su'aal aan weydiinayno. Haddii ay jirto eed aan ka galnay, wuu noo soo bandhigi karaa, wuu noo soo bandhigi karaa. Daraata wiiga aan soo dhaafnay, gabdho 100 eh oo Qaasim Cabdikariin eh oo hal certificate lagu qoray baa gabar ama nin countiga u shaqeeyo, somaa garan, ayaa loo diray, somaa garan. 100kii waxaa la yidhi niman baa u tegeen oo danaystayaal intay u tegeen ba waxay dhaheen annaga nama soo marine, waxaan gacantayna soo marin, sidee loo waxaa la su'aal mudan. 100kaa miyuusan Cali Bunow u baahneen 100ka la bedelahayo ee 100 kale lagu bedeli? Amarkiisa lagu soo qoray.
Ama soo nin mas-uul maaha?
Soo nin mas-uula maaha? Maxaa ruux qoran ruux kale loogu bedeli? Taa halkaasaan u dhigaya siduu asaga u dhigo. Hadduu dadkaa u baahneen, waa asaga danihiis, waa asaga hee danihiis. Markii ugu baahnaa asaga uu dhib qabo, dug walba uu gelay. Waxaan u malaya an naftayda guddigii Gaaris ka dhex shaqaynay baan ka mid ahaa, 50ka ahaa ee cawda la shaqaynay ee qoys walba uu tegay. Haddana wada xiriir male, telefoonku naga dansaday. Marka waxaan leenahay, haddii ay jira Caliyow wax godob ee uu Cali Aadan kaa galay, kolley adigaa noo sheegaysa. Dulan baa nagula hayaa ofayskaada, khayraadka waan ka qadnay, waa nagala takooray Gaarisa Account. Su-aasha waa calaamada su'aal.
Ballanna waan lahayn.
Ballanna waan lahayn. Taarikh egaan u tegnay, taarikh 19 bishii sanadka aan soo dhan, bishii saddexaad, wuxuuna yidhi anaa governor idin ah, anaa MP nii ah, anaa MCA nii ah, mar dambana ma ciiloonaysaan. Maalintii 7 beri egi laga joogay ama bil ka dambe intaa waan wacay maalin walba. Hadda telefoonkayga wuu ka guuray oo telefoon igama qabanay, samada garan. Sidaa darteed waxaan leenahay.
Waxaan leenahay haddii eed ay jirto, adigaa inuu sheegi oo dembi ay galeen reer Cali Aadan oo gaar ah haddii ay jirto. Hadalka waxaa la yidhi soo gaabi, hana badinin. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo cabashadaanada waa sidaas. Haddii maanta waxaan u yarnahay kolooraga iyo waxaan la sheegay iyo balaayadan ba darteed ee dawladda ay nacabse buu dadkan yaryar ee maaragtay yar i daba taagan aad u aragtaan. Haddii macnaha ay jawaab aan heli waynana, ya ha nala laayo, ha nala soo xirxire, dawladda hana xirxirtee, ofiisa oo dhan baan harantinaynaa, dagaalna waan qaadaynaa. Soo ma garan oo cad peace demonstration baan qaadaya, ilaa ofiis walba waan tegaynaa. Cabashadaanada telefoonyaha iyo meel walbaan ka muujinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ani Xamdi Aadan Bullaa lii dhahaa. Boqorka intii uu ku hadlay baan la qabaa. Reer cid Cali Aadan la dhahana yaa nahay. Waa nala dulme, waa nala dulme, si cad baa noola dulme. Dadkina dulmayna gafanaha wuu raalli buu ka yahay, gafanaha raalli buu ka yahay. Hadduu noo baahneen uma baahnin. Hadday tahay baahi asag uu noo qabay markuu kuuraha uu doonayo, ilaa Masalaani baan la tegay. Ani naftay Xamdi ahaan, Xamdi Aadan Bullaa lii dhaha, ilaa Masalaani agu ii baahna. Maantana waxaan arkahayaa inay dad kale wax alla wixii xaq oo aan lahaa uu maroorsaday. Waxaan kaloo idin sheegi, Soomaalida waxay tiraa xilkasimaan ahayn ceebta uu ku xarowda. Haddaad ceeb kasi waad ku ceebaysan qoyska Jibriil Waceys la dhaho xubinta uu kaa lahaa oo uu kaa waayay. Waxaan kaloo kuu sheegi, dad MP-ga Faafi waan ku qatanna adoo DC-ga magaalada, madaxweynihii magaalada inuu nin muxuu ahay MP uu ku istimaalo oo wax alla wuxuu ku dhaho aad raalli ku noqotana waad ku ceebaysan tahay. Waxaan kuu sheegi oon ku gebagabayna, haddaad noo baahnayn kuma baahnin. Waan degana Gaarsi baan degana, wananchi baana, madax bannaan baan nahay, dad madax bannaan baan, dad xare la gelin karo malo. Cali Aadan meeshan iyo Goday baan madax soo ahayn annaga. Dad shalay madax soo qaaday, dad shalay madax soo qaaday oo committee baa la dhihin Cali Aadan ay xare ku xareystaan, adna aad raalli ku taho, horta waad ku ceebaysantay. Hadday ku dareemi, haddaad dareemahaada ay joogaan, Cali Aadan godob baad ka gashay. Haddii Cali Aadan hadduu godob kaa gale, waan kaa sabanixiraynaa, waad noo sheegi. Hadduu godob kaa gelina waad ku ceebaysan tahay. Haddaad ceeb ka si xaqii aan ku lahaa aan helo. Madenge la qori baad qofka ka siin waysa. Waxay maarashayni Kenya matiida ka gur. Kenya baana Kenya markii bandiirada la saaray waan jooga ani. Kenya bandiirada korkey laguma saaray, meelna uma socono. Haddaad ka soo jawaabi wayso aday kuu taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ani waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamed Sandheere. Waa intii uwaaska sheegay, intii uwaaska sheegay waaye. Cali hadduu noo baahneen, annaka uma baahno.
Ma baahnin dheh.
Qoos Jibriil Ucaas baana soo talin jiray. Wax kaloo aan ku daraynana male. Waxaan qaadaynaa dagaal iyo wixii kaloo dhan baan qaadaynaa.
Haddii laga soo jawaabi
Hadduu naga soo garbixi waayo, haddii godob aan ka gallana, waan ka garbaxaynaa, waan ka garbaxaynaa marka.